Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsihiisa subxaanahu wa tacaala inaynu ku dadaallo. Naf iyo shahawaad baa dadka la xidhiira, shaytaanna waa ku lamaan yahay, mar walbana waad sibqan, laakiin inaynu towbad keenno, dembigaan iska ilaalinno, hadduu inaga dhacana Ilaah aan u soo laabanno, inaan diintaa baranno, ku toosnaannoon dhaqnaannaa laynooga baahan yahay. Ilaahay aadama haddaynu nahay, laga soo bilaabo Aadam, waxna waa layna faraa, waxna waa laynaga reebaa. In garab taagan oo shahwo nafs iyo shayaadiin ka faa'iidaysanaysa oo amarkii inaan la fulin, wixii la yska reebayna aan la dayn, inagu dhiirigelinaysa oo inagu xambaaraysana waa badan yihiin. Dadku duunyada waa la waayaa, waayitaankeedana waxa ugu badan eed gaarto inaad dunida ka tagtoo dhimato wey. Haddii aadan waayinna mar walba dhimashadu waa ku sugaysaa, kollaba waa la tegi, goor baa la tegiyo sababtee loo tegi unbaa kala duwan iyo xaggee oon wax badan qaarkood laga ogeyn. Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu hadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Qof og ma jiro wakhtiguu dhimanayo iyo meeluu ku dhiman doono, qof og inaguma jiro, laakiin waxaynu wada ognahay inaan dhiman doonno. Dadka muslimkiihi iyagoo toosnaan laynaga la faray, dabcan toosnaanta waa la kala toosnaanayaa. Waxaa laga yaabaa qof heer bay u gaadhaa, halka ugu dambayseen hiigsanayno toosnaantii Ilaahay, iimaanka iyo rumaynta iyo maalinta aakhiro ahayd inaynaan luminin waa halka ugu dambaysa. Waxa meeba meeluu kaa saara shaydaanku oodba meelaha ka isku cayrsataanba, meelaha ay tahay muranka iyo waswaasku inuusan gelin, asalka iimaanka iyo yaqiintii Rabbi iyo aakhire iyo wixii waajibkaha la yaqiiniyo wey. Taasuu ka dambeeyaa camalka iyo ku dhaqanka iyo raacitaanku. Laakiin halkaaba haddii lagu fadhiisto inaad ku dhaqantood raacdaay way adkaanaysaa. Nabi Aadam calayhi salaam markii malaa'igta u sujuuda la yidhi, Ilahay waxbuu indhihiisa ku tusay. Ibliis baa gooni u istaagay oo yidhi, anima sujuudaayey. Malaa'igtii oo dhan baa sujuuday ajmacuun haddii lagu yidhi, Jibriil baa ku jira, Israafiil baa ku jira, malaa'igtii kala duwaneedoo dhan baa ku jira. Wiil yaroo caasi ah oo Ibliis la yidhaahdo baa geesu istaago uu yidhi, anigu ma sujuudayo. Abaa an yakuuna maca asaajidiin, waa diiday inuu sujuudo. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, anaa ka fiican, midaan ka fiicnaysaan ugu sujuudayaa. Faanka asal iyo reer la isugu faano maalintaasuu aadamaha la soo abtirsaday, ilaa haddana weli waa la socdaa, anaa kaa aabba fiican, anaa kaa asal iyo reer fiican. Ibliis markii la yidhi naar baa lagu xukumay, Ilaahay wuxuu weydiistay cimri dheer, towba ma weydiisan. Wuxuu yidhi, kii horreeyey Aadam waaba la noolahaye, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa kan ugu dambeeya aadamaha aakhara inaan la noolaada qiyaamada laga gaadho. Ninkaasi nin cadho iyo ciil badan qaba wey, waa la siiyey. Marka la siiyey cimriga dheer, tawbiya Alla u noqod ugama faa'iidaysanay, umana dalbane, wuxuu ku dhaartay aadamahan inuu jid kasta u fadhiisanayo, meel kastana u gelayo, dhan walbana kaga imanayo. Horay baan kaga iman, oo gadaal baan kaga iman, oo midig baan kaga iman, oo bidix baan kaga iman. Intaa marka uu dhaaranayo Aadam waa goobjoogo, waa arkaa, waa dhegaysanaya. Jannada Aadam la geliyey waxaa Ilaahay baa mar kale Aadam la hadlay oo yidhi, ina haadaa caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa. War adiga xaaskaagaba cadow gudihiiusan jannada idinka saarin, dhib badan baad la kulmaysaan. Aadam jannadii baa la yidhi, wakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tuma, meel allaale meeshaa doontaa jannada intaa leeg, walaa taqrabaa hadihi shajarata, geedkaa keliya iska ilaaliya. Hal geed baa laga reebay, jannadoo dhanna waa loo fasaxay. Nafta aadamuhu wixii daal la yidhahdaa ugu daran. Ninkii Ibliis ahaa Aadam horay buu kaga yimid, oo gadaal buu kaga yimid, oo midig buu kaga yimid, oo bidixuu kaga yimid, isagoo u dhigaya inuu daacadu yahay, wax dan u ahna u sheegayo. Wuxuu dhaar beena ugu dhaartay, wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu ku maray Ilaahay inay ka dhab iyo daacad ka tahay dadkan danta Aadan dantiisa iyo khayrkiisa Iyo mustaqbalkiisa wanaagsan iyo waxuu fiican inuu gaaro inuu ka shaqaynayo. Qof raba inuu god kugu rido, kaalay god baan kugu ridayaaye kuma yidhaahdo, dhagartaadaan ka shaqayna kuma yidhaahdo. Maalinkaasay soo bilaabatay been in lagugu dhaarto, waxaan jirinoo khalada laguu sheego, kii boqnaha ku goynayey daacad baan ku ahay uu ku yidhaahdo, laabta ku garaaco. Saas darteed daacad baan ahay, kanaan ka shaqaynaya, wanaag baan rabaa kuma filla. Ilaa munaafiqiintiina waxay la noolayd inahum muslixuuna, annagaa wanaag ka shaqaynaynaa, ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, gaalnimadii islaamka inaan iswaafajinno, hal jid wada qaadsiinaan rabnaanu isku darruun bay lahaayeen. Sidii unbay u soo socotay taariikhda basharka. Ninkii Ibliis ahaa marna shahwo adduunyuu dadka ku jiitaa, marna shubha iyo shaki diineed buu ku biiraa. Mid walbana ciidamo badan iyo junuud fara badan inuu leeyahay Ilaahay baa aakhare ku sheegay: fakubkibuu fiihaa hum waalghaawuun wa junuudu ibliisa ajmacuun. Junuud badan inay yihiin, ciidamo badan. Ciidamadu waa laba: kuwa aynu aragno oo aadamo ah oo u shaqeeya, iyo kuwaynaan arkin oo jin ah. Min aljinnati waannaasi waay, aladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati waannaasi waay. Labadani waa isku xiran yihiinoo waa wada shaqeeyaanoo midba midka kale wuxuu ku dhaamo buu u sheegaa. Hadalkiiyo weedhana waa la isla xardhaaya, waa la isla qurxiyaa. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli. Shayaadiintii sidaas ahayd dee dunida dadka waa lagu sii daayey. Waxaa ka mida kuwa insiga ah kuwa adiga kaa mida, kuwa aad dhalasho wadaagtaan nasab, kuwa aad deris wadaagtaan, kuwa aad dal wadaagtaan, kuwa aad luqad wadaagtaan, kuwa aad isku reer tihiinoo laga yaaba qaaraanka tolka inaad la wada baxdaan baatifka ah. Walidaalika Xudayfa nabigu waa kii ku yidhi markay socotee u dambaysa kuwa jahannamo albaabadeeda dadka ugu yeedhayaa jiri doona. Markaasuu yihi Xudayfa, rasuulka ilah noo tilmaan aan iska garanne. Wuxuu yihi: hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatiha. Innagay inala midab iyo muuqaal yihiin oo inala dhasheen, isku luqadna waan ku hadalnaa. Soomaaliga mid baa Soomaali ku hadla, Carabta mid baa Carabi ku hadla, Ingiriiska kuwaa Ingiriis kugula hadlaya, Sawaaxiliga mid baa Sawaaxili kugula hadlaya, caddaanka mid baa la cad, madowga mid baa la madow, guduudka dinkii guduudan mid baa la guduudan, baadiyaha mid baa baadiyaha la jooga, magaalada mid baa magaalada la jooga, badda mid baa badda la maaxaya. Hum min jildatina wayatakalamuuna bialsinatina. Kuwaasi wakhtigan dambe mar kastoo aakhiru zamaanka loo sii dhowaadaba, waa xadiidkii Anas ee nabigu yihi: maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharu minh. Sanad ka dambe unbaa ka sii dhib badan, ka dartay maahanee ka raysay inta badan la arki maayo. Waxaa ku soo batay mujtamacaadka muslimka ah, gaar ahaan innaga Soomaalida ah, junuuddii Ibliis ee wejiyada badnayd waa inugu soo badanayaan mar walbaba. Qolyo kuwa kaniisadaha u furtay dadkii maatida ee soo qaxay, liiska kaniisadahay ka buuxaan. Soomaali Christian baa meel walba taagan. Social media haddaad tiraahdo, idaacada haddaad tiraahdo, YouTubeyada haddii aad gasho, Soomaalida gaalada ahi way fara badan yihiin. Waa hore maynaan arki jirin, waa la sheegi jiray, laakiin marar badan baa wax arkay la waayi jiray. Halkaa markii laga soo tegey, labaa maalmahan inagu cusub, maalmaha labaa inagu cusub. Labadu shaqo isdhammaystiraysay qabanayaan. Ummadda Soomaaliyeed ee burburtay, dalkoodii burburay, dadkoodii burburay, daarihii ka dumeen, dunida ku baylahsan ee qaxsan, meel walboo tagtaba in ku qaxaysa oo baylahoo rafaadsan aad ka heli. Waxa inoogu dambeeyey aan rajada ka qabnay, haddaad dhimata iimaankaaga aakhara jannun baad geli bay ahayd. Intaasaa inoogu dambaysay. Adduunyada waxooga inaad heshay inaad weyda waa laga yaabaa, waa la cararo, ha la qaxo, hugta madaaficdu ha ka dul yeedho. Aakhirka dunidan mar walba waad ka tegi lahayde, marka la dhinto jannaad gelaysaan bay ahayd. Jannada saaad u geli lahayd iyo salaadahana tuko, bal khayrkana ku dadaal. Calalaqal dunida haddaad nacfi weyday, aakhare aad nacfiga baaqiga ee jannadaa heshid. Intaasaa wixii noo soo hadhay. Intiibaa hadda biyaha la isugu soo galay. Maalmahan laba qolaa aad carcartoodiiyo u socotaa. Qolale muslimba ma tihiin, maxaa ka tukanaysaan? Haddaad sujuuddaan gaalaad tihiin, haddaad salaad tukanaysaan gaalaad tihiin, haddaad tawxiidsataan gaalaad tihiin, kol laba naar baad gelaysaan. Aad baa maalmahan looga hadlayaan u malayno. Intay 78-kii qarnigii hore soo baxeen oo culimmadu ku hurgufeen bay hog iyo gudad galeen. Godkiisay qoraxda ugaga jireen bay hadda soo baxeen, bannaanka madaxa u soo bixiyeen. Iyadana culimmada khayr Allaha siiyee, Si aaday ugu rideen waa lagu wadi doonaa ilaa ay godkii 40 kale ku noqdaan. Ajashooduna cibriga intaa ku dhamaata. Haddaba waxay oga harsan yahay inta mana godkaa lagu celin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin qoladaasi iridda qolo taagan waay, gaalaad tihiin bannaankay la taagan yihiin. Kuwaa gudaha ku jira oo dadkii gaalooba leh, kuwa gudaha ku jira oo qaar masaajideeda la joogaan oo dadkii diintiiba ka waswaasinayana way joogaan. Qur-aankii baa lagaa waswaasin, Ilaahay baa lagaa waswaasin oo wax laga sheegi, sunnadii nabigaa lagaa waswaasin. Qaar ba waxay ku leeyihiin qur-aanka keliya weeye, Nebi Maxamed baa sameeyey ama yidhi iska daa. 5 salaadood ma jirto, qur-aanka lan ma sheegin. 5 waqti ma jiraan, aadaan salaad ma jiro, see loo aadaamayaa? Jumcada nuudiya lisalaati baa leeyahay, haddaad rabto uu dheh saad u aadaantaadaa yaqaan. 4 ragcadood ma jirto, 3 ragcadood ma jirto, 2 ragcadood ma jirto, rukuuc jirba la qabsadaay ma jirto, ataxiyaad ma jirto, Allahu akbar lagu xidha ma jirto, assalaamu calaykum lagaga baxana ma jirto. Salaaddu maxay tahay? Intaa iska itaagto markaad waxaa akhrido, jilbaha dhigo, waad rukuucsan tahay, kadibna wejiga dhig, kadibna istaaga hore isaga sii soco. Qur-aankaa salaadaa sheegay buu ku leeyahay, been wey, dee qur-aan ma sheegin Nebi Maxamed, bannaanka iska mari wey. Qoladaasi kaalay diinta ka dareera waay, junuudu ibliis cusub waay. Kuwo kale qur-aankii baa shaki lagaa gelin, qur-aanku cadaalad maaha, haweenka cadaalad uma samaynin, xuquuqdii haweenkaa meel lagaga dhacay, qurumada midoobay iyo xeerarkii Vienna ka soo baxay iyo xuquuqul insaankii lagu heshiiyey baa diinta qayb nasakhay baa lagu leeyahay. Qur-aanka qayb badan baa la tuuri oo qashinka ku dara. Maxaa dhacay? UN-kaa nasakhay. Saasuu caqliga saxda keenaya, waa ku garab taagan yahay, Allaahu akbar buu leeyahay. Qoladan masaajkana ugu gal, diintana ka soo saar wey. Kii kalena dibadduu ku sugayaayo, gaal baa tee naarta gal waa. Mid kalaa kuu imanaya wuxuu ku leeyahay waxaas muslimiintu waa rumaysan yihin, waa isku raacsan yihiin, muslimiinta dhammaan waxay qabaan qofkii waxaa diiday inuu gaal yahay, anu laakiin waan ku faraxsanay inaanan rumaysnayn. Qaar wuxuu ku leeyahay tacliinta islaamka qaar baabaan caqliga geli karin, qaar baabaan la sooba qaadi karin, qaar baa wax laga yaqyaqsadaa, waxaana qur-aanka ku yaallaa buu ku leeyahay. Allaahu akbar, salaadana ku ag taagan yahay. Masaajka ugu gale adeer iridda u soo dareeri weye, adna dibadda markay soo baxaan waa gaalaynayaa, adna dadka diinta shaki kaga beer. Shaydaanku qori ma wato, budhna ma wato, subabawaaga mindida watee bannaanka toorida idin gelinayana maaha. Shaydaanka shaqadiisa u badan shaki gelin waaye, waswaasin waaye. Nabigu saa darteed waxaan kuso wuxuuna yidhi shaydaanku tusaalu ina siiyey, meel dhow, meel fog dhow oo taqaano oon shaki lahayn buu kaaga bilaabi, marka dambena meel buu shaki dalaq ku siin uu kaaga tegi. Marka wuxuu ku leeyahay dhagaxa dhulkan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Dadkana yaa abuuray? Allah baa abuuray. Cirkan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Geedahan dhirtan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Waxan yaa abuuray? Allah baa abuuray. Waa Allah isaga yaa abuuray. Intaa ujeeddada hore oo dhanba ma ahayn. Markii aad ku celcelisee tiraahdo wax kastaba wax abuuray baa jira, isaga Allah yaa abuuray waay. Saasuu idin dhihi doonaa, saasuu idin dhihi doonaa. Kuwii nabigu sheegay jildatina wayatakallamuuna bialsinatihana oo calankii shaydaanka xambaarsanaya ibliisna waa inagu dhex jiraan, xaafadahay nala degan yihiin, jifadii iyo qaraabada iyo qoyska iyo qaaraankay nala bixiyaan, suuqaasay inagala ganacsadaan, masaajiday qaarkood inala joogaan. Laakiin masaajidka waxaa loo joogaa dadka hidihoobay, dadka in laga xaaqo oo albaabada loo furo oo dadka diinta ka bixitaankeedii laga shaqeeyo. Midna bannaanku u taagan yahoo kaniisad waaye, midna guduhu ka soo shaminayaa, midna halkaasuu taagan yaho waabaad gaalowdeen buu leeyahay. Marka intaasi waxaa la isugu yimid, wardalna ma hayno, dadna ma hayno, duunyana ma haynee, intii islaamnimada aheedee haynay baa hadda la isugu soo gelayaa. Dadka muslimkiihi intaa inay ka waaya aragsanaadaan, wacyigooduna ka fiicnaadaan loo baahan yahay. Marka waxyaabahaasoo kale aynu iska ilaalinno. Wakhtiyada soo socdaan qaybo ka hadli doonaa, dadna hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo junuud ibliis aan tirin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Nin walbana yaan la dhibsanin, meesha uu joogayo cidduu yahay baan sheegi doonaa, si tolkii ay u qabtaan ama ubadkooda yar ay uga ceshadaan shaydaankan. Qoys inaga mida sida khaalibka ah oon qaybi ku jirinna ma laha. Dabcan intaan ogahay baan ka hadlayaa, waa laga yaabaa haalib markaan inta soo hadheenan ogeyna idinku inaa ku dartaan oo ogtihiinno reebel lakana kaga jira tiraahdaan baa dhici karta. Markaas ujeeddada markaan sheegaynaay waxaa weeye dadkii Ahli iyo qaraabtinimo loogu dhuumanayay inay ogaadaan oo isna ay islaamka iyo towbada ugu yeeraan, ubadkoodii iyo reerkoodana ay ka ilaashadaan. Ilaan warmay waddan lama hayno, waxna inooma harine, intii aan jannada ku geli lahayn haddii laynagaga ciyaaro oo laynaga shakigeliyo oo dhibkan adduunyada aragtaana aakharana naar laynoo jiido, soo dhibaato maha. Ilahi subxana wa tacaala naf iyo shaytaan iyo sharba Allah inaga xijaabo, iimaanka iyo islaamnimadana Allah inagu sugo, fitanka adduunya ee diin iyo adduunyabana Allah inaga badbaadiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ahdina bihudaak. Allahuma ajcal camalana fi tuqaak. Allahuma ajcalna man yusaaricu fi ridaak. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaak. Waaqim الصلاة ina الصلاة tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.